Laakiin kala aragti duwanaan siyaasadeed ayaa jirtay. Ma ahayn conflicts iyo isku dhacyo marna. Kala aragti duwanaantaa siyaasadeed marka waxay sababtay inay wakti qaadato in la isla fahmo. Waxaan hubaa oo xaqiijin karaa dadku inay diyaar u ahaayeen markii hore iyo haddaba inay doorashooyin ka qayb qaataan. Laakiin de bulshadu doorasho furan oo ay muddo 60 sano ku dhow aysan gelin, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq oo go'aansatay marka hore inay ka qayb qaadato doorasho qof iyo cod ah oo isku sidkan oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo golihii wakiilada maamul goboleedka Galmudug.
Magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxaa caawa ka dhacay munaasabad ballaaran, taas lagu ambaqaadayay doorashooyinka qof iyo codka ay sida ay kaga bilaaban lahaayeen deegaanada waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, iyadoona caawa la qabtay munaasabad tababaro loogu furayay howlwadeenada ka howlgalaya doorashooyinka dhici doona. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano ayaynu ka wareysanaynaa xildhibaan hore, commissioner ka tirsan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Caabudwaaq, Faarax Cabdi Xasan. Ugu horeyn kugu soo dhaweynayaa mas-uul telefishinka SMS. Marka xigta, bal waxaad nooga warbixisaa caawa munaasabadii ka dhacday magaalada Caabudwaaq.
Waa sidaad u sheegto, caawa yacni waxaa la dhex furay tababarka muxuu ahaa howlwadeenada diiwaan gelinaya codbixiyayaasha magaalada Caabudwaaq. Marka waa tababar maalmo ah oo loogu talagalay in kor loogu qaado khibradda iyo fahamka ay u leeyihiin hawl dhalinyarada Soomaaliyeed soft, yani qalabka computer biometrica lagu shaqeynayo, si ay diiwaangelin ugu sameeyaan codbixiyayaasha Soomaaliyeed. Qorshaha rasmiga wuxuu ahaa mar hore in shaqadan bilaabato, laakiin kala aragti duwanaan siyaasadeed ayaa jirtay. Ma ahayn conflicts iyo isku dhacyo marna. Kala aragti duwanaantaa siyaasadeed marka waxay sababtay inay wakti qaadato in la isla fahmo. Waa Ilaahay baa mahadle. Waxaa ma ogtahay hadda magaaladii xaaladeeda ay maraysaa xilli la isla fahmay, la isla qaatay, iyadoo dee sidaad arkaysaan caawa xafladda ay qaybihii kala duwanaa bulshadu joogeen oo qof waliba, qayb waliba ay aragtideeda ka dhiibanaysay siday ugu faraxsan tahay. Marka caawa xafladda meesha ka dhacday intaasay ahayd.
Wata marka tallaabada caawa ee lagu ambaqaadaya doorashooyinka maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay bulshada waqooyiga Galguduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq oo go'aansatay marka hore inay ka qayb qaadato doorasho qof iyo cod ah oo isku sidkan oo lagu dooranayo golayaasha deegaanka iyo golihii wakiilada maamul goboleedka Galmudug. Waxay ka dhigan tahay bulshada Caabudwaaq oo go'aansatay inay bahdeed raacdo, waayo dhammaan degmooyinkii kale ee Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, ayaa diiwaangelintu ka dhacday oo doorashada processkeedii uu ka bilowday. Bulshadan waqooyiga Galguduud dibdhaca ku dhacay oo iska dibdhac siyaasi ahaa inay kasoo gudubtay bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay dadkii deegaanka oo go'aansaday inay iyagu wakiiladooda ama golo deegaan ha noqdeen ama golihii wakiilada maamul goboleedka ku matalay ha noqdeen ama madaxweynahoodii iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii ha noqdeen, hogaamiyahoodii iyo hogaamiye ku-xigeenkoodii, ama xataa isla diiwaangelintan unbaa lagu dooran doonaa xildhibaanada federaalka, xildhibaanadoodii federaalka ku mateli lahaa inay doortaan bay ka dhigan tahay, oo ay go'aansadeen iyagu in ay ka gudbaan marxaladii ama maamul goboleedyadu go'aankay rabaan qaadan jireen oo qof ay u soo qori jireen dadka ama lagu khasbi jiray odayaasha dhaqanka, dad laga yaabo inaysan raalli ka ahayn in ay u saxeexaan kuraas in loo dhiibo. Marxaladaasoo runtii muxuu ahaa marxalad xanuun badan ku ahayd bulshada, dhalinyaradu ay cilqab badan ka qabeen, dad badanoo xaq u leh inay matalaad siyaasiya sameeyaan oo ay dadkooda matalaan, iyo dad badanoo xaq u leh in matalaad siyaasiya ay helaan oo dadkii matali lahaa ay helaanba, ay iyagu doortaanba ay meesha ka maqnaayeen, oo matalaadahaas xuquuqaha oo asaasiga ah oo dastuuriga oo muwaadinku leeyahay meesha ka maqnaa inay heleen oo hadda ay u istaageen dadka waqooyiga Galguduud ayay ka dhigan tahay.
Waa garta. Marka commissioner, dabcan sida adiguba sheegtay, degmadu shacabkeeda dib u dhac badan ayaa ka muuqda oo dhanka doorashooyinka qof iyo codka marka la eego deegaanada kale ee Galmudug. Marka guddiga doorashooyinkana waa tihidiin, muddo waa joogteen degmadii, inta aad arrimahan xalinayseen, markaad la sheekaysateen odayaashii qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Caabudwaaq, ma yihiin kuwo waaqiciga dhabta la socda, dhabna ay ka tahay in doorashooyinkan ay si hufan kaga qayb qaataan?
Waxaan hubaa oo xaqiijin karaa dadku inay diyaar u ahaayeen markii hore iyo haddaba inay doorashooyin ka qayb qaataan. Laakiin de bulshadu doorasho furan oo ay muddo 60 sano ku dhow aysan gelin ayaa hadda loo soo bandhigay. Dadku aragti iyo aqoon saxa midna uma laha, aragti kama haystaan, maqal bay ku tahay. Waa dabiici oo wax dabeecadda bini aadmiga ka mid ah qofka waxa uusan aqoon marka ugu horeysa inuu ka shakiyo, inuu dib u istaago, inuu ka fekero. Waxaa kaloo dabiiciya dadka xilalka haysta laftooda duruq iyo wasaa'il aysan aqoon ama dariiqooyin aysan aqoon oo xilalkii markaan lagu kala qaadanayo markay yimaadaan shaki aysan xambaari karin inay la kulmaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay bulshadu marna ma shaki gelin inay doorasho qof iyo coda aado. Ee doorashadii qof iyo codka ahayd baan iyada lafteediiba aragti laga haysan. Waa rabaan, waa maqleen adduunku inuu doorasho qof iyo coda dadku adduunku ay wakiiladooda ku doortaan ama xildhibaanadooda federaal ku doortaan ama golayaashooda deegaanka iyo madaxda matalaysa ku doortaan. Laakiin dee waxa socdaa inay tahay doorashadii qofkii codka ahayd iyo inay tahay wax aan doorashadii qofkii codka ahayn oo loogu raadgadayo, qofku inuu fahmo waqtiga uga baahan tahay. Dadka deegaanadan gobollada waqooyi ee Galmudug jooga iyo kuwa Galmudug jooga oo dhan, waxaan ku faraxsanahay waqti kadib aragtidu iyo wacyiga dadku inuu kor u kacay. Dadka waxyaabaha aada u baraarujiyay waxaa ka mid ah doorashadii 25-kii December ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ama dadka in badanoo ka mid yahay ay joogtay ama in badanoo ka mid yahay ay media kala socotay. Aragtida dadka waxbay ka bedeshay. Waxaa wax ka bedelay doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, oo dee dadku ay indhahooda ku arkayeen oo weliba aada loo xiiseynayo laga daawanayay, laakiin Xamar baa dad badan dhaaftay inay xog ka helaan. Marka maalin kasta oo doorashada dadka dalka qaybo ka mida ay ka dhacdo, qaybo kale oo dalka ka mida dadkooda ayaa ku tacliin iyo aragti ka qaadanaya oo fahmaya. Marka aad baan ugu kalsoonahay dadka deegaamada jooga. Dee caawana maba ay u kala harin oo waad ogtahay qaybaha bulshadu waa matalaada social representationka waxa lagu yidhahdo, waa matalaada bulsho oo aan matalaad siyaasi ahayn, matalaada bulshadu inay muujiyaan dareenkooda ah inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan diiwaan gelinta doorashadana ay dadkooda kala mid ahaadaan. Aad baan kalsooni badan ugu qabaa shaqadaas inay sidaa u dhici doonto.
Waa garta. Dabcan ugu dambeyntii waraysiga gabagabadeena, commissioner, goormee bilaabanayaa? Marka waxaan ognaa caawa inay bilowdeen tababaradii, marka goormee bilaabanayaan diiwaangelinta dadweynaha?
Tababarku wuxuu socon doonaa berri iyo beri dambe, berri oo Talaado ah, taariikhduna ay tahay 23 Juun, iyo Arbacada oo ay tahay taariikhdu 24-ka Juun. Labadaas maalmood waxaa soconaya tababaridda howlwadeennada oo nambarkoodu badan yahay, oo la barayo softwareka ay ku shaqeyn lahaayeen iyo aaladan kombyuutarada oo dadka lagu diiwaangelinayo biometric ah sida ay ugu shaqeyn lahaayeen. Khamiista insha Allahu tacaala safaf dheerdheer baa loo geli doonaa diiwaangelinta, wayna bilaaban doontaa.